Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxaa muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay goobaha jimicsiga ama jirdhiska. Waxaanu habeennimadii xalay TV-ga Badda Cas uu booqday xarunta Sool Gym oo ah goob jimicsi oo si heersaraa loo qalabeeyey, waxaana indhaha ugu qabanayeen dhalinyaro xiisaynaysa dhisidda jidhkooda. Waqtiyadii dambe Laascanood waxaa si xawliya uga socday ganacsiga kala duwan, waxaana waraysi kooban la yeelaneen dhalinyartu iyagoo goobtaasi ku jimicsanayay.
Bismi illahi raxmaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan aan joognaa waa Sool Gym, waa maxaan ku sheegay meeshii laga furay Laascaanood. Anigu kolley Cabdilaahi ahaan waxaan hadda ku jira ilaa 2 bilo, bishii saddexaad ba ay socota. Miisaanka aan riday waa ilaa iyo 15 kiilo ayaan riday. Maxaan kuu sheegay, kolley shaqadaydu waa meel fadhiya, waan u baahnayn meeshan oo kale. Weliba bulsho ahaan reer Laascaanood waa meel ay aada uga baahnaayeen. Meelo kala duwan oo kale ayaan gym ku soo ciyaaray, oo inta badan waxaa u badnay Addis Ababa oo kale. Meelo aan meeshan maxaan ku sheegay imkaaniyaadka yaalla ama qalabka yaalla aysan oolin ayaa qiimaha qiimo ka qaalisan laga waxayn jiray. Runtii waa meel qiimaheedu cheap, aad iyo aad u cheap yahay oo u jaban yahay. Waxaan kuu sheegaa, waana meel loo baahnaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada Cabdirasaaq iyo noo faa'iideeyey ama fursaddan noo sameeyey in aan markaan shaqooyinkayga ka soo baxno aanu.
Raxmaan raxiim. Halkan aan joognaa waa Sool Gym weeye, waa xarun gym weeye oo qalabkeedii uu dhammaystiran yahay oo wax waliba ay yaalliin oo qofku uu u baahan yahay, hadday tahay inuu miisaanka dhimo, hadday tahay inuu isagu jidhis isku sameeyo, jirkiisa kor u qaado, labadaba wax alaaliya wixii wax waliba way yaalliin. Anigu runtii muddo badan kumaana jirin, only 10 days baan ku jiray. 10-ka cishaan ku jiray waxaan odhan karaa waxaan ka faa'iiday wax badan, kiilooyinna waaba riday almost, waayo waa is eegay haddeer wiiggii wixii iga dhacay wiiggii almost durwe waxaan riday, hal wiig baan ku jiro, wiiggaa waxaan riday 3 kiilaan riday. Marka runtii waxaan leeyahay xaruntani waxay ahayd xarun magaaladu ay u baahnayd bay ahayd. Waxaana leeyahay dee raggii furay oo Cabdirasaaq iyo waxaan leeyahay waa iniga mahad celinaynaa. Odayaal waaweyn baanu ahayn oo de kolba meelaha meelaanu ku orodno maanaan haysan, kubadna maana ciyaari karayno, haddana waanu cuslaanay. Marka inuu xaruntan oo kale ah oo qalabkii u dhammaystiran yahay ay magaalada nooga fureen, runtii waa uga mahad celinaya. Insha Allah haddii la yidhaahdo ragga kale ee miisaankalena ka faa'iidaystaan laha.
Waxaa salaama horta maamulka oo Sool Gym, gaar ahaan macalinkeygii Cabdirasaaq oo meeshan igu soo dhoweeyey. Maasha Allah, waxaa ka imaaday magaalada Muqdisho, waxaa imaaday wadanka Sool, gaar ahaan Laascaanood. Waxaa u imaaday arday aad u wanaagsan, 100% aad fit u ah. Waxaa jeclahay mar walba inaan ku soo kordhiyo jirdhis ama ee ka caawiyo saa jirkeedu ayaga training u sii lahay. Anigana waxaa ahay macalin gym, waa saa u jeedin awdhis. Waxaa jeclaa mar walba inaan diyaariyo dadka asxaabteeda, dhalinyarada sportiska, all of them. Waxaa leeyahay Sool Gym kusoo dhawaada.
Sidoo kale waxaa goobtaasi inooga warbixiyey maamulaha goobtaasi Sool Gym, Cabdisamed Cali, oo ah nin dhalinyaraha islamarkaana horumar ballaadhan kusoo kordhiyey gobolka Sool.
Magacaygu waa Cabdisaaq Cabdilaahi Aadan. Anigoo ku hadlaya afka Sool Gym, waxaan reer Laascaanood ugu bashaaraynayaa inay kusoo dhowaadaan Sool Gym. Saan u sheegnay, muddo 3 bilood oo haddeer furan yahay gymku. Saddexdaa bilood isbeddel fara badan ayay waxa weeyaan dadku sameeyeen. Dabcan waad soo aragteen, waadna arkayseen qaabka u ciyaarayeen. Macaamiishuna waxa weeyaan sida doctoorka iyo Saleeman iyo garaadkuba inay ka warrameen haddii bidamkeeda leeyahay waxyaabihii faa'iidadii dee dadka haya oo aad waxa weeyaan ka wareysan kartaan amba aad shashadaba ka daawan kartaan. Waxaan leeyahay soo dhowaada markasta, gacmo furan, qalab quality leh, nadaafad saraysa iyo waqti iyo macallin haddii bidamka iyo maamul kuu jajaban oo mar walba ku qancinaya. Insha Allahu tacaala waxaan ugu bashaaraynayaa dumarka, qaybta dumarka oo u gaara inaan furi doono haddii alaabta noo soo socoto. Insha Allahu tacaala iyagana aanu hawenya sanadaha bilaha soo socda aanu haddii bidamkeeda leeyahay bilaabi doono.
Fataax Riyal, wararka Badda Cas 24 TV, Laascaanood.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.